Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacna daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka aad iga daawanaysaana waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta inoo taabo, islamarkaana riix gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogtay, 1001 jeer ayaad mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka like kusii qaba si ay uusii gaadho markaasi bulsho tiro badan.
Asalaamu calaykum walaalkay, soo dhowow. Cazorla, waxaad soo bandhigtay muuqaal oo aad baraha bulshada soo gelisay, aad ku sheegaysid in wax kaalmo u ekaa oo magacaaga iyo magaca Bilaal Bulshaawi ummadda Soomaaliyeed ay ku bixiyeen la musuq maasuqay, oo saaxiibkaagii Bilaal oo aad isla dhaawacanteen ayaad eedeen culus u jeedisay. Arrintaas bal noo faahfaahay marka hore.
Nio, arrintaas sax waay walaalkii Munasarow, wayna jirtaa. Ninkaas walaalkii Bilaalna waa ninkaa la dhaawacmay oo ah dartiis dhibkan ay ugu soo gaareen, ma fahantay? Wuxuuna ugu sameeyey lacagaa la aruuriyey oo madaxayga iyo madaxiisaba uu ku aruuriyey lacag, adiga lacag 10,000 iyo xoogaa dhaa gaarayso, ma fahantay?
Waa garta.
Markii ugu dambeysana wuxuu igu dhahay, markii la aruuriyey oo ballanta saas ahaa, wuxuu igu dhahaa, "Niyahow, tigidkaaga iska bixi kabacdina," ma fahantay?
Waa garta.
Nin waxaan ku dhahay, "Tigid ma haayo, waana igaga qabtaa saaxiibow, nin dhalinyaraha waxaan ahayna waan ahay. Niyo waxaas inaa iska daysid, aniga meelaan ku furanayaa oo shoobina, lacagtaana waa aruursaday. Walaalkeygii waxaa samaysaa lacag tigidkaaga iska bixi." Masaas ahaa? Okay, dhib ma lahana ku dhahay. Dhalinyaro kaloo asxaab ah nahay iyo dadaan la wadaagay ninkii saas ugu sameeyey. Niyo waxay dhaheen, "Naga warsug, annaga ku laabanayno." Danna way ku laabteen, welina wax jawaab way keeni waayeen. Kabacdina heer waxaa la gaaray markii dambena baasaboorkeyga la qariyo, baasaboorkeyga saa u raadinaya, markii dambena aan helo, kabacdina aan kasoo tago baasaboorkeyga aan soo qaato, ii hanjabo oo dhaho, "Fiisaha xitaa waa kaa celina." Aan ku dhahay, "Niyo dowladda Turki ma tiid, fiisahan waxaa i siiyey oo na wada siiyey Allah u naxariista Farxaan Qoroola," ku dhaha, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku dhahaa, "Niyahow, waana kaasa adiga waa iisoo hanjabay," sidii aan kusoo kala tagnaa niyahaasi.
Waayahay, waxaan rabaa sida ku ogaatay in lacag $10,000 la aruuriyey oo ummadda Soomaaliyeed ay idinkugu deeqeen oo caafimaadkiin wax looga qabto. Say ku ogaatay lacagta cadadda intaas lahayd inay dhan tahay?
Niyahow, waxaa ku ogaaday horta lacag 5,000 iyo xoogaa miyaa ma aqaan leefko ka hela, ma fahamtay? GoFundMe-kana lacag adiga kun iyo xoogaa ayaa ku jirtay, lacago kaloo bareefadna ay dad usoo diraanna way jireen.
Waa gartay.
Marka intaasay ahayd lacagta.
Haye, intaan la gaarin bixitaankiini iyo fiisaha.
Lacago la aruuriya xitaa waxaa jiro moogta oo akoomada lagu aruuriyo, akoon asi oo leeyahay oo shaksiya iyo lambarada caadiga qofku wuxuu soo diri kara oo lagu soo diray.
Okay, marka adiga Cazorla, ma waxaa aaminsan tahay in gurmadka ummadda Soomaaliyeed ay bixinayeen si wada jira loo bixinayo oo adigii asaga oo isku lamaanan dadka ay idin gurmanayeen, mase si mufrada in asaga loogu gurmanayo?
Aniga asoo isku lamaanan. Aniga waxa ugu dhahay, "Kazoorlo walaalkiiyo, adaa dhibkaaga adaa dhaawac zaa'id."
Cazorla, dad badan waxay aaminsan yihiin in ninkan aad saaxiibo fog aheedeen oo ceesho milaxa aad tihiin, isaga muuqaaluu soo duubay wuxuu ku sheegay in la isku kiin diray oo dad kale ay ku adeegsanayaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi niyo, arrintaas ma jirto. Maantana qof la adeegsanaya miihi, laakiin qof wax walba arkaya, ma fahanti?
Haye.
Oo maanta meesha fiican iyo meesha xunba oga ah.
Bal wax yar dib noo xusuusi sida markii xabadda adiga kugu dhaceysay iyo Bilaal aad ficilka markiiba u samaysay oo aad walaalkaa naftaada u hormarisay. Bal nooga sheekay wax yar.
Niyo horta ma habeenkii waa israaxnay, meelaan ku kulannay oo casri lahaayo aniga walaalkii Bilaal. Bilaal waa iga soo horjeeday, meeshaan fadhinay waa iska sheekaysanayna ani iyo asi iyo Bollo iyo yar kale. Ani ilaah amarkiis marka aan tale markaan sheekaysanay kabacdi teleefonaan ku mashquulnay. Ani telefoonkeyga yara oo asxaabta kamid ah soo wacay. Markaan la hadlay telefoonka aa dhigay, Bilaala waxaa ku arkay nin soo ag istaagaya, dhabarkiisa baskoolad kusoo taagaya. Markaasaan ku dhahaa, "Bilaalow, haye baskoolada." Bilaal oo jeesanaya xabadii way ku dhacday. Bilaal dhulku ku dhacay. Markuu ku dhacay, xabad kaloo ku dhufa rabay, telefoonkiia qaataa wejiga u geliyay.
Waa gartay.
Kabacdina anoo igu soo jeestay oo laba xabadood igu soo dhuftay iyo xabad mar kuwa Bilaal kusoo dhacaysa ugu dhacday.
Intee kaaga adiga dhaawacaaga marka intuu xabadaha kaa haleeleen?
Aniga dhaawaceyga horta labada lugood waaye. Midda waxaa igu daran tanqaska xabadda igu jirto, xabadna waa laga bixiyey, xabadna waa igu jirtaa.
Ninka aad u dhaawacantay maanta inaad ku muransan tihiin wax la xiriira maal adduun oo aad adiga naftaada halistaas u gashay, maxay ku dareensiinaysaa, Cazorla?
Haa, way dareensiinaysaa. Sababta waxay igu dareensiinaysaa waxay tahay, shalay anuu familkeyga diyaar ila ahaa inay Wax bixiyaan oo istaal kala joogo ee dhahayaan familkay wax ii raadinayaan, ee waxay dhaheen, "Niyow, ninkaa walaalkiina anagaa garab qabno, anagaa garab istaagayno, soo noo badbaadiya, anagana u badbaadinaynaa." Then familka sidii kala tageen. Markii dambena ninkan lacagihii la aruuriyena, lacagtiyo micnaha mindhaamo ogii lacagtiyaa la macaanaatay. Kabacdina wuxuu ugu dhahaa, "Niyahow, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay Kasolo, waxaan waa aruursaday, wax aruurso."
Marka laakiin lacagtan qorshaheeda wuxuu ahaa inaa adiga isaga isku daaweysaan.
Haa, aniga as inaan soo baxno, aniga xabada Turki lagaa soo bixiya oo ballanka ahaa.
Hadda marka Turkigaa joogtaa, xaalkaaga caafimaadka weli xabaddii waa kuugu jirtaa. Yaa ku dad ah, yaa caawin ka filaysaa hadda? Ile lacagtii ee aad filaysayba ninkii wuxuu sheegay inuu asaga maaragtay uu la tagay.
Wallaahi sax waaye, laakiin ummadiiba shalay na garab istaagsaneedoo na caawisay ayaa haddana ku sugaa ummadda islaamka oo muxsiniinta ah unbaan ku sugaa haddana inay caawiyaan.
Marka fariintaada aad u diraysid dad badanaa nagu xiran oo walaalo ah oo muxsiniin ah oo marnaba aanan jeclaanaynin dhibka ku gaaray, maxaa u gudbinaysaa oo fariina caawa aan kaa gaarsiinaa?
Waxaa u gudbinaya waxay tahay in la caawiyo walaalkiin dhibaataysana ahay, dhibaa ay haysto, xabadaas ay ugu jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay caawiso qof walbaba karaankiisa intuu wax walba awoodo.
Cazorla, Bilaal waa soo hadlay. Waxyaabaha uu dadka u sheegay waxaa ka mid ah inaa adiga tahay nin waalidkii ka soo fakaday ama caasi waalid ah dabcan suu u dadbay, ama sidoo kaletana waxa uu tilmaamay nin balwadiista inaad tahay. Marka arrimahaas oo uu dadka ku xiran u sheegayay oo ka dhigan in adiga aadan ahayn nin hadalkiisa qabasho uu leeyahay ama la aamini karo, maxaa uga jawaabaysaa arrintaas?
Wallaahi walaalkii Munasaro, waxa uu jawaabaa horta maanta alxamdulilah nin dhallinyaraa ahay. Maantana dee balwad horta asxaabteyda maanta taqaana, inta dhallinyaraha aqaana horta haddaan balwad isticmaala ay taqaana, ma fahanti? Midda kale waxa u sheegaa oo kale horta ani walaalkii Bilaal, ani horta familkaygii markaan soo baxayay waa la ii soo duceeyey si sharaf leh, si ixtiraam leh aan kusoo baxa, ma fahanti? Waana kasoo duca qaatay. Maantana waxaan ku joogaa meeshan waa ducada labadeeda waalid. Haddii oo dhaho Cazorla familkiisa oo kasoo fakaday ama saanay ahayd, aniga maanta familkii kool waa soo saari karaa, wax walbana meeshaasaa caddeen taalaaba oo loo dadkay arki kara.
Waa walaalkiin Aadan Karaama. Tan iyo muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan, isla markaana muuqaalka aad share sii dhahdaan oo like sii saartaan oo aad meel fog sii gaadhsiisaan. Haddii aad horey inoola joogtay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaad inagu cusub tahayna, waxaan leeyahay soo dhowaada, subscribe inoo saara, isla markaana riixa gambaraalka cas si aad u noqoto qofka ugu horreeyay soo gaadhaan muuqaalada xiisaha leh ee kala duwan aan kusoo gudbino. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.